Shacbi ahaan reer Somaliland waynu ogeyno, innagaa foojignayn. Foolxun bay ahayd. Dhallinyaro xooga oo soo kacaysa waxa weeyaan maanta waxa weeyaan gacan ka xaqdarna dishay bay ahaayeen. Daalimkana insha Allah si dhowaan gacanta waa lagu soo dhigi doonaa, wixii uu leeyahayna waa la marin doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Carab Muuse, oo ka qayb gala aaskii qaran ee maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Halleeye bariga magaalada Hargeysa loogu sameeyey labadii marxuum ee dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa, marxuum Khadar iyo Suldaan, ayaa agaasimuhu waxa uu tacasi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintaas iyo dadkii reer Somaliland, isagoo agaasimuhu bulshada ugu baaqay in la isku duubnaado. Agaasimaha ayaa sheegay islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono dilkaasi ciddii ka dambeysay. Agaasimaha oo si weyn ula hadlay bulshada reer Somaliland iyo dhammaan dadkii ka soo qayb gala aaskaasi marxuumiinta loogu sameeyey xabaalaha Halleeye magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in labada marxuum ee gacanta ka xaqdaran dishay in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Waa maalin Jimca oo maalmihii ugu khayrka badnaa, waa zayid alayaam. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Ehelkii iyo asxaabtii iyo qarankoo dhanna waanu ka tacsiyadaynaynaa. Geeri foolxun bay ahayd. Dhallinyaro xooga oo soo kacaysa waxa weeyaan maanta waxa weeyaan gacan ka xaqdarna dishay bay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan qarankana waanu ka tacsiyadaynaynaa iyo ehelkii iyo asxaabtiiba. Maantana waxa weeyaan heer qaranna loo aasay. Fariinta keliya fare waxa weeyaan shacbi ahaan reer Somaliland waynu ogeyno, innagaa foojignayn. Qarankeenna waxaynu la barbar istaagi jirnay inaynu cid kasta oo dulmi wadda iyo cid kasta oo fawdo waddaba aynu la soo wadaagno ciidamada amniga. Iminkana tiyuun baan idinku boorinayaa. Waxa weeyaan cid kasta oo waxa weeyaan daalima, cid kasta oo rabta inay dalkan dibidaabiyeyso, cid kasta oo rabta inay shacabka reer Somaliland dhibtana, waxaan leenahay aynu u foojignaano, aynu dhinac uga soo wada jeesanno. Daalimkana insha Allah si dhowaan gacanta waa lagu soo dhigi doonaa, wixii uu leeyahayna waa la marin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aynu dhinac uga soo wada jeesanno. Daalimkana insha Allah si dhowaan gacanta waa lagu soo dhigi doonaa, wixii uu leeyahayna waa la marin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.